Shanta Soomaaliyeed waxaa jira sheekh caalina, afaf badanna diinta ku macneeya. Waxay isku garaydh ahaayeen Sheekh Jimcaale Ibraahim oo barnaamijka diiniga ah ee Dariiqa Toosan magacbixintiisaba lahaa, oo uu xidhiidhiyo ka ahaan jiray Maxamed Kulmiye, Sheekh Cabdilaahi Nuux oo tasfiirka Qur-aanka Kariimkaa. Dhammaantood warbaahinta Jabuuti ayay ka bixi jireen. Runtii wuxuu ahaa culimmada marka loo eego lafdhabarka dalkaasuu leeyahay. Weliba Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu intaa dheeraa xilliyada iskuullada iyo dhallinyaradu jaamacadaha ka qalin jabiso, ninka keliya ay ku kalsoon yihiin ee u jeediya muxaaradooyinka ee af walba ugu fasira ayuu ahaa. Halkaa markuu marayo, dowladdii Xasan Guuleed ayaa la booday, waxay ka dhigtay guddoomiyaha turbanaarka Jabuuti amase maxkamadda. Wuxuu noqday ninka koodhka madow xidhan ee budka yar haysta ee halku sac ugu dhufta dabadii aan cidi kaga daba dhufanin. Darajadaa isagoo huwan ayaa Ismaaciil Cumar Geelle dalkii loo doortay. Markiiba wuxuu u faytay mucaaradnimo, shaarkii culimonimada halkaasuu ku tuuray. Haddaba waxaa isweydiin leh, mucaaradnimadii halkay la gaadhay? Dalka Kanada ayaan u malayn inuu ka helay magangelyo amase deganaanshaba. Haddaba waxa weeye, anugu waxaan uga baahanahay sheekha darajooyinka intaa leeg leh. De horta waxaa layidhi kulli sabiibaha fidiisaha cuud, shay kastoo adduunka ugu macaanba wuxuu qor yaroo laga tuuru leeyahay. Siyaasadduna wax badan bay qaladaa. Waxaa sheekha uga baahanahay, ayaan dhoweyd weriyaa waraysanayay, wuxuu yidhi heshiiskii Itoobiya Somaliland la gashay, Cabdiraxmaan maanta wuxuu haystaa fasax uu Xasan Sheekh ka soo qaatay. Markaa Addis Ababa hadda heshiiskaa wuu la geli karaa, halka uu Muuse aanu Xasan horta fasax la gelin. Horta adaaba dowladihii sharcigu ka shaqaynaya jooga haddii martay Kanada ood joogto, gobolka Ontario guddoomiyaheedu uu dee la shiri karo Trump, heshiisna la saxeexan karo, taa adaa noo fasiri kara. Waxaasaanu kaaga baahannahay. Waxaa tidhi macdamaa aad tidhi heshiiskii maanta wuxuu la geli karaa Addis Ababa oo fasax buu ka haystaa Xasan Sheekh Maxamuud, dee dowlad guuna ilaa waaba gabanar kolkaasi ama guddoomiye maamul goboleede, siduu dowlad heshiis ula geli karaa? Xasan baaba taaganoo kolkaa la geli karaye. Taa fasiraadeedii baanu kaaga baahannahay, walaal ka Sheekh Cabdiraxmaan Bashiirow. Hadalkaagiina waxaan jeclay dadku inay la dheg.
In fasax la siiyey Cabdiraxmaan Ciro inuu Etoobiya heshiis la galo, isagoo oo markaasi fasaxa kula galaya inuu Xasan soo ogolaaday. Mustaqbalka waxaan aranayo, Muuse Biixi fasax ma haysan.
Laakiin Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro fasax buu haystaa.
Uu ka soo qaatay.
Uu ka soo qaatay Xasan Sheekh iyo Erdogan. Markaa baddii uu bixin karaa iminka.
Waa yaab, markhaati Ilaahay ka ahaada. Wuxuu yidhi weliba Erdogan baa ku jira heshiiska markuu Xasan ka soo qaatay Cabdiraxmaan Ciro, Erdogaanna markhaati buu ka yahay. Oo maxaaba cidhiidhiga intaa geliye? Haddii Xasan Sheekh uu martay dhanka Somaliland awood ku leeyahay, uu dhulkeedana bixin karo, dee maxaaba cidhiidhiga intaa la geliyay? Adiga caddaynteedii lagaa rabaa, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiiroo walaalkayo. Soo maad garanin? Ileen guddoomiye gobol baad Cabdiraxmaan Ciro ka dhigtay. Adduunkuna wuxuu ogyahay inaanu annagu u haysano dee madaxweyne oonu u dooranno oonu ugu codaynay. Hadduuse xaggaagii gabanar ka noqday, maba diidanine. Xasan Sheekhna waa walaalkii uu la soo heshiiye oo siday Addis Ababa markaa gabanar yar heshiis la geli kartaa? Su-aashaadaan ku weydiinaya shakhsiyan, iga soo jawaab, Cabdiraxmaan Bashiir. Ixtiraam baan.